Dhaqso how iftiimay. Dhalino wana dhaxalkii hele. Dhalino wana dhaxalkii hele.
Halo.
May maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa Saanuun inaad tahay.
Haa,
Saanuun Cali, ku soo dhowow.
walaala, waan dhowahay, waana ku jiray intaad ku jirto oo dhan meeshaanan ilaahowda ku hayay Soomaaliya, ma garat?
Waa gartay, Saanuuni. Caawa waxaa noo taal miiska noo saaran labadaas mas'uul dalka waa u dhaarteen, si kasta ha ugu dhaartaa, si kasta ha noqotee. Muuse 9 bilood madaafiic nagu uu dadka Soomaalida ku waday, weli ciil ciil buu qabaa. Waan arkaynay, waa maqlaynay. Ma sii wadi doonaa dagaalka? Xasanna ma ka sii aamusnaan doona? Geed fadhi ma uu ahaan doonaa? Ma Xasan laftiisa, Xasan aamusnaanta uu aamusan yahay, miyaanan waxa Laascaana uu joogaay madaxweyne uusan ahayn? Wiilasha dhimanaya ama Hargeysa ka yimid ama Laascaana ka yimid waa wiil Soomaaliyeed, waa wax lisku waa wax maarata qalad si qaladan loo fahamsiiyey. Marka sidee marka madaxweyne Soomaaliyeed see lagu aqoonsan karaa, looba dhihi karaa marba haddii xataa madaxweynihii asigoo kari waayey shirkii jaraa'id 3 cisho ka hor uu qabtay, xusi waayey mucjisadii dagaalkii qarniga, dagaalkii loo baxshay ee la yaabka lahaa ee soo afjara baan dhihi karo, mararka qaarkood la dhihi karo qoftii hadday garasho leedahay dagaal damba dhici maayo hadduu Muuse garasho leeyahay. Laakiin Muuse dadku waxay ku cantaa inuusan fahamkaas lahayn. Marka see kula tahay adiga?
Axmedow, aniga waxay ila tahay inaan annaga laftirkeennu tigid dhammaaday aan u goosanayno, muxuu ahaa falay tigidhkiisii dhammaaday inaan hadda lacag ku bixinno tigid hor lama garat xagga Xasan.
Waa gartay.
Xasan hadda wuxuu ku magacaaban yahay madaxweynihii Soomaaliya.
Waa gartay.
Dagaalku markuu bilaabanahayena wuu joogay ee hadda ma dhalan.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna hal marba inta kacdaa la yeer Xasanow hadal ama ciidan kala dhex dhig ama adigu tag oo jiidda hore fadhiiso, haddaadan Soomaali ciidana u dirin AMISOM dhex dhig.
Waa gartay.
Xasan waa ka dhaga adaygay, beddelkeedina muxuu ahaa kan xunku ay dhahaan nacalad calase iyo waxa la dhamaan kan xunku ruufiyaanka oo gabdhaha aftadooda ka sheekeeya ayaa madaxtooyadii Soomaaliya inta ku shiray iyo hooley.
Waa gartay.
Xasan baa lacagta bixinhayay iyo ninka caloosha weynoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo Isaaq ah, ma fahanta? Xasan waa lala hadlaa, waxaa la yihi madaxtooyadu madaxtooye Soomaaliyeed baa mise waa madaxtooye uur Soomaali iyo jinni salaama? Xasan waa ka gaabsada, silent buu ka gala. Taas waa halkaas. Xasan ma dhalan. Xasan waa Xasankii joogay horay iyo Xasankii shalay iyo kii maanta iyo kii badbaado qaran iyo kii 4tii sano hore waddanka guranhaya. Xasan waa Xasan, waa asal madoorshe, ma garata xagga xisaabta.
Sax.
Waxaa marka hadda innaga haddaan Soomaali nahay, haddaan muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo SSC, ayaga wixii u bannaanaabay qabsadeen.
Sax.
Waayo waxaad doonaysaa haddaad weydid waxaad ka badan weydaa la yeelaa.
Sax.
Waa la soo weeraray, korontadii baa laga qarxiyey, biyihii baa la gubay, dhaawacii iyo isbitaaladii baa la gubay, carruurtii baa 8 bilood bannaanka jiifta, waayeel iyo muxuu ahaa abwaan iyo Shiikh iyo kii macaa masaajid ku jiro iimaanka ah oo Maraykankan ka tegey, kulli waa la wada dilay, masaajidkii baa lagu laayey.
Sax.
War meelay galaan bay waayeen, ma fahante? Heer waxay gaareen Laascaanood gudaheeda. Maalin walba hadda dagaalka Laascaanood markuu dhacaya waxaan arkaynay magaalada afafkeeda oo lagu dirirayo, markhaatina waad iiga tahay sababta guryaha noo muuqday.
Sax.
Caalamkii oo dhan baa hadlay oo layi dembi baad Muusow gasha ee joog oo oog tag. Muuse waa diiday.
Sax.
Wuxuuna ka gaws haystay Xasan Shiikh iyo abeese luguleyda Jabuuti iyo habartiisa xamaalata xadabiya.
Sax.
Waxaa dhacay marka Xasan Shiikh meeshii caalamka wuxuu cadaadis ku saaray. Waxaa idhi xiniyo waaweyne cadaadiskan walaalayaalow muu Soomaaliya qayim ugu raadiyo iyo qaymo iyo xaquuqda Soomaaliya. Markuu xiniyo ku yeeshay ninkaas, ninkaa wax ka raadinaysa ka war, ayuu beeshii gaalada beeshii lixaad oo xalala joogtay oo adiga kuu baahnayd dhulka inaad geshid oo ay surka cagta kaga hayaan. Wuxuu yahay Professor Jawaari Halkaa qadaadkay nooga neefsan jireen buu yidhi intaan Farmaajo imaan. Waa runtii, waayo nin walba oo Soomaaliya wax saxiix markii la leeyahay waad ogeyd, xitaa Gabre halkaa qadaadka kaga taagnaan jiro, kaga neefsan jiray.
Sax.
Xasan xiniyahaas waa waaye marka xiniyihii xinka buu la soo baxa iyo qabyaaladda asaga wixii ku rikoor garaysnaayo wuxuu ku koray, waayo waa mooryaantii jiingadaha fiiqan jirtay. Xasan madaxweynaha noqda hadduu rabo, who cares? Waxaa weeye marka wuxuu sameeyey caalamkii wuxuu u sheegay SSC in sideed qof ka dhimatay mise 30 iyo xoogaa buu yidhi. War adaa wax akhriyaya, wixii maxay ahaayeen? 30 iyo xoogaa inay dhimatay oo ay ku dhimatay shaqaaqo dhacday inay ku dhimatay. Horta madaxweynaha ninka aan leenahay Xasan uu hadal wuxuu yidhi goormaa, wuxuu yidhi muxuu ahaa lafubeer yeelatay miyuu ahaa, goormaa mayd soo noolaad. Xasan waa halkaasaan uga gudbaya. SSC wixii iyaga munaasibkooda ahayd meeshii ugu dambaysaa la gaarsiiyo daandaansi ah, gardarro, xasuuq, dhagahadal, habartii xuntoo qayisho qamre ka soo dhergto reerkaasa hunqaacay dariiqa la taagnay aan loo dulqaadan karin. Okay, awowgaa baan dil, aabbaha baan kafaaf ka gelin, Siyaad Barran kafaaf ka gelin, Siyaad Barre kafaafka kamay gelin. Qarankii Soomaaliya gaalo u soo raacay oo dhisan oy burburiyeen ayagoo taraytira oo diinta Islaamka qabta xarga inta laga lula sidii Sidaa Xuseen loo laayo. Ma fahmaysaa? Waxaa weeye walaala marka
Waa garta, laakiin Sanuuni, hadda adoo fiirinaya Muuse dagaal ma sii wadi karaa mase kuma dhaco? Intaa bal qiyaasta ugu dambaysa.
Intaas kelmadan abo ka hormarsanaya adoo raalli ah.
Haye.
Sooliya Sanaag exactly wixii ummadda Soomaaliyeed u baahnayd bay sameeyeen, sababto 34 sano ummadda Soomaaliyeed kala xayiray oo Somalilandna calanka Soomaaliya lacag saa ugu daldalanaysa, saa ugu daldalanaysa, mashruuc hay'ado daynku waryaa aduu kugu qoran yahay, aniga lacagtana annagaa nalagu qorhay. Calanka Soomaaliya qofkii qaatana waxaa lagu dhex dilahayay muxuu ah oo lagu dhex kufsanaya Hargeysa.
Sax.
See aniga iigu dul noolaataa marka haddaad go'day lacagtayda ii dah, haddaad aniga iga baxday qiyamkayga iyo calankayga ka har, ha igu tuugsan.
Sax.
Lacagta adigu aan cuntayaan aniga laygu qorin iyo carruurtayda iyo future-kayga iyo dhaxalkayga.
Sax.
War may garata? Isaaq waa diida kudkudan ugu dul nool buu ahaa. Ragga Hawiye oo madaxweynenimada soo maray baana kasay inay qabyaalad xun oo niica la hoos fadhiistaan, Isaaqna suu doono uu sameeyo. Ammaanta marka Isaaq caqligii ay isku celin lahaayeen waa waayeen, waxay halamsanayeen baa u muuqda iyo uqubaday qarankii Soomaaliya ka galeen iyo lafihii Ogaadeen kii qaxootiga hayay Soomaali abow oo ay xabaalo wadareedka u sameeyeen ay maalin walba soo gurtaan. Isaaq waddankuu deganaa dadkooda xabaalo wadareed looma samayn. Qof walba qofkii ka dhinto qarax ku dhinto ama xabad wiifto ku dhacda isagaa xabaalanayay. Isaaq gobolku deganaa dadkii askarta ahaa oo waddanka difaacayay qaxootigii lafahoodii bay maalin walba noo soo gurtaan iyo arigooda daacuun ku laayo.
Sanuuni, arrimahaas arrimaha hor dhaco waaye waxaan ognahay, laakiin hadda waxaa taagan fiir dhiigga dhalinyaro Soomaaliya in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay.
Halkaa waxaa uga gudba
Ma kula tahay in dhiigga arrintan badbaado imaan doonto oo aan dadka Soomaaliya dagaal dambe uusan dhici doonin? Marba haddii dagaalkii la dhihi jiray dagaalkii qarniga uu waddan ka dhacay, la tusay muruqa maarata reer SC ay arkeen awoodda reer SC aan awood le lababa dhigi kara aysan ahayn, ma laga yaabaa mar kale in soo maqiiqaan mayir la'aan iyagoo u socda yimaadaan Muuse?
Waa is walaale macaana, waa isa soo maqiiqahayaano ceelashan hol hol iyaa lacag lagu cunay. Xasan Sheikh baana wax ka cunay markuu takadaha saxiixayaa lacag lagu isu hawl ganacsi baa aboowe ku jirta.
Marka waxaa leedahay hawl ganacsiyaa ku jirtaa leedahay meeshaan.
Lacagta Xasan Sheikh baa cunay, kii xunka ay caloosha weynaa oo xal weystaa cunay oo Cabdirashiid Cali Sharmaa kii boqorka ahaa dhalay. Waxaa wax ka cunay muxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas baa wax ka cunay. Lacagta hal qofa ma cunin, waxaa cunay waxaa alla waxaas
Marka waxaad leedahay adigu waxaad leedahay rajo kama qabo, rajo kama qabo inuu dagaalkan joogso, waa sii socon doonaa. Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa.
dagaalku aboowe hal kalmad, hal kalmad, hal kalmad.
Xasanna waxaad leedahay saanu noogu fiirsan doonaa. Xasan Sheekhna saasuu cayaarta u fiirsan doonaa, gadaal geed fadhi u noqon doonaa.
Xasan Shiikhna saasuu u fiirsanayaa. Xasan Shiikh, Imaaraad iyo Ingiriiska iyo beesha caalamka oo beesha xalaala degan oo beesha lixaad loo yaqaano ayaa ku amartay inay wax kasta oo gaala rabta loo sameeyo. Waxaana loogu amray
Marka Xasan waa iska fiirsan shacabkan dhammaanaya iyo dhiiggan daadanaya, waa iska fiirsan Xasan, soo ma?
Xasan wallahi Xasan maalinkii la doortay baa inta Imaaraad la geeyo Talaabiib la geeyaa la soo kufsada asagoo bararsan buu leeyahay corona ay ku dhacay waana been.
Saanuni, waa ku mahadsan tahay. Taas anaga ma la qabno, caddeynteedana ma hayno, raallina ha laga noqdo 100%. Aniga mid siyaasaddeena ma aha in qof aanan birbaatigiisa wax laga sheego. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Aalo, salaamu calaykum saaxib.
Axmedow walaalo, waxa waaye waa fiicana Soomaali Wadana TV, please.
Maga
Waxa waaye marka aa qadka soo gasho waa kala waqti duwannahay. Anytime aniga markaas maalina ii tahay buu isoo wacdiyaa laydin.
Waa toos abaya, dadka dhana ku jira hadda toosa ugu jirta TV-ga, waraysigu waa kugu socdaa. Annagan si gaar awood uma lihi inaan gaar u wacno qofta, maxaa waaye stuudiya marwalba buuxa.
Okay.
Hadda caawa fujaanis haysta, ka faa'iidayso, fikirkaada ka dhiibo, tala iyo tusaale haddaad bixinayso iyo haddaad barnaamijka aan wadnaba dhinac ka falaqaynayso.
Aha. Aha. Okay, please, maxaa ka hadlayseen?
Caawa waxaan ka hadlaynay dagaalka Laascaano, waa tii ee lagu kala baxay. Muuse waa tii hadda dhaaranayo.
Aha.
Ma laga yaabaa Muuse inuu rogaal celiyo?
Aha.
Waa midda koowaad. Midda labaad, Xasan Sheekh waxaa anugu nahay inuu ilaa hadda dagaalka ka hadli laayahay. Dagaaladii kale ka dhacay sida Cows Weyne iyo meelahaas dagaaladii ka dhacay waa uu ka hadlay, waa uu sheegay madaxweyne sooma hadal qaadin dagaalkii maaragta la lahaa dagaalkii qarniga oo aan Soomaaliya hore uga dhicin kamuusan hadal, kii kalena ayuu ka hadlay.
Mhm.
Marka waxaan rabnaa bal Soomaali miyuusan madaxweyne u wada ahayn? Ma wiilka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ku dhintay ama ku dhaawacmay ama dhibaatada kusoo gaartay ama maxaabiista loo qabsaday ama kuwa kaleba iyo wixii dagaalo dhan Muuse madaxweyne uusan u hayn, say kula tahay? Maxaa saasi ku kalif inuu aamusnaanta muud u galo madaxweynuhu? Muudka goorma ka soo baxa?
Wallaahi abo, dadku inay wax gartaana loo baahan yahay, waqtigana waa iska kooban yahay. Waad garanaysaa Galmudug markii la dhisaayey, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, waa ninkii yidhi meesha laga kala goynayo Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdishona markaas waxaa madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin gobolka Banaadir uu madaxweyne u yahay, meel kaloo madaxweyne u yahay ma jirto.
Sax.
Taariikhduna waa qoran tahay, Daraawiish waa qoran tahay taariikhdooda, qolada Somaliland waa qoran tahay. Welcome to back aan leen hadday soo noqonayaan.
Marka maslada marka Xasan inuu ka hadlo waxa diidaa maxay fahamsiin macnaha wuxuusan u arkinba inuu madaxweyne u yahay usu arkinba macnaha mustawaha uu taagan yahay usan aqoon miya madaxweynuhu?
Uma arka waddanka Ismaa waddanka Ismaaciil Cumar Geelaha madaxweyne ka ah. Qadkan Ilaahay baa sidaan u galay, waxaa lagu soo gooyay go'aankeeda meesha la yidhaha Jabuuti, ma fahanti?
Haye.
Marka madaxweyne uma aha Soomaaliya oo dhan, qabiilu hal qabiilu madaxweyne u yahay. Xataa annagu ma oran karna dalladda guudu guuduu ka dhashay, dalladda guud laftigeedaa ku dulman meeshaan uu ka dhashay.
Waa garta. Marka ugu dambeynta marka waxaan rabaa bal inaad ka faa'iidaysato, bal haddii labadiba aad asigana aad saas leedahay, Muuse dagaalka uu weli mawduuciida qabaa dadka Soomaaliya inuu dagaal rido, suuragalse ma u tahay inuu dagaalka sii wado Muuse? Maxay kula tahay?
Wallaahi xag dhaqaale iyo xag awoodeedba suurtagal uma aha, laakiin qofka geesiga ah ayaa qirta guuldarrada, soo mogi?
Haye. Marka fuligu dibir kama daalo baad leedahay.
Marka guuldaradii uu qiran la'ya.
Fuligu dibir kama daalaad leedahay.
Guuldaradii uu qiran la'ya. Dadka Somaliland jooga waa mujtamac dad fiican iyo dad xun buu leeyahay, anigu waxba kama sheegaayo, laakiin waa dad 33 sano lagu soo wada been iyo waxaan jirin. Dadku hadday realitiga qaadan waayna been iyo waxaan jirin ay isugu sheekeeyaanna, dee waxa waa noloshay ka dhacsan yihiin.
Marka waxaad leedahay dagaalkaas inuu sii socdo waa suuragal, tabar baa hawdiisay.
Waa suurtagal. Annaga welcome back aan leenahay, qalasyadii waa joogaan meesha ka saaray iyo jamaahiirtii.
Lagama yaabo Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh inuu gacanta ka qabto oo yidhahdo war Muusow kugu filan 9 bilood madaafiic ku garaacaysay kugu lagama yaabo leedahay.
Ma ka qaban karo, Ma ka qaban karo Xasan Sheekh Maxamuud. 40-ka xildhibaan ee baarlamaanka waxaad aragtay kala hadlay kaga hadlaayo Sheekh Aadan Madoobe u dhex fadhiyo, asagana codka siiyey ayuu kaga baqay SSC hadduu dhaho waa maxay ahayd tasaan isaan ha laga daayo inuu maxay ahayd uu dhibku
Ama wax kalo wax kaloo dibad cadaadis kaloo dibaddaa u haystaa is leedahay mise ama howlo kaloo ganacsi inay jiraan suuragal ma tahay?
Wuu ka dhexeeyaa ganacsiga, dee Jabuuti soo kale ma dhexeeya asagiiyo maxay ahayd Muuse Juudaan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso, aad iyo aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Hal noqo oo ku adkeennay.
Adaa mahadan mahadsan.
Haye walaal, haye.
Barteene dhabanada ma haystaan.
Dharitay barteene dhabanada ma haystaan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, waa ku salaamay Axmedow.
Allah Ciise, Hibaaq, Hibaaq Norway oo malena.
Haa, hey, waa iyadii.
Allah Ciise, kusoo dhawo SWTV. Caawa barnaamijkii laba qodob baa miiska noo saaran. Madfaca Muuse madfaca waa tii uu 9 bilood ku waday magaalada Laascaano, weli ma ku filan, weliba ma wicil qaba reer Laascaano oo dagaal inuu ragaan celiyo ma laga yaaba. Xasan Sheekh maxaa kalifay inuu madaxweyne Soomaaliya isigoo ah maruu ka hadlay dagaalada Cowsweyn waa ka hadlayay, markuu ka hadlayay ciidamada Soomaaliyeed baa dhibaato gaarto waa ka hadlayay, laakiin kamuusan hadlin ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee laisku dilay ee laisku horkeen ee weerarka ku ahaa Laascaano ee isdilay ee isbaabaashay. Dad baa lagu qabtay, dad baa la dhaawacay, dad dhaawac iyo dhibasho inta isugu jira. Dagaalkaas kama aansan hadlin. Marka Xasan wuxuu see loogu dhihi karaa oo madaxweyne Soomaaliya marba haddii uu dadkii dalkiiba ama uu warkeen ama uusanba, see kula muuqataa? Bal insha Allah horowgal.
Aad baan kuu salaamayaa walaale Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaan Muuse ku hormaro, Muuse waxa weeye horta isagu waxa waaye waxa la hal neef gowracanigeeda kama waabtaa, Soomaali ku mahmaahdaa.
Waa gartay.
Muuse wuxuu rabaa oo hadda uu maxay ahayd asaga siyaasad waddankiisa meesha ka taagan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka taagan, oo inta dee Somaliland tiraaso gobollada waqooyi, ayuu Muuse wuxuu doonayaa hadda dadka shacabka inuu isaga sii jeediyo uu dadkoodii carruurtoodii horta uu laayay dagaalkii. Wuxuu rabaa inuu dhaho horta xukunka siduu isagu kusii joogi lahaa buu horta doonaya, waa kow. Isagoo de la ogyahay waqtigu xilligu uu ka ekaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho maaragta dalku dagaal buu ku jiraa. Horta taa wuu marsanayaa. Dad horta maxay ahayd meeshii la fahma oo yidhaahda war haddaad intii hore laysay inta dambe no maxay ahayd dagaal gelin maysidna, aniga meesha igama muuqdaan. Laakiin kolley aniga waxay ila tahay horta Muuse mar waa isa soo biimaynayaa say aniga ila tahay, inkastoo hadda hadallo iskala duduwan oo iskhilaafsan ka soo baxayaan, laakiin waynu sugaynaa, taas waa ka sugaynaa, mana daynaya Muuse horta inta naftu ku jidho. Hadduu dhinto dee ma sheegin, dagaal dayn maayo Muuse, inuu iyaga dhexdooda ha ahaato ama maaragta ha ahaato hadda dadkan ula diriraya, Muuse marra dagaal dayn maayo. Marka Muuse weli faanoole fare kama qodno, maa la dhihi jira, weli kow ma joogtaan anigu baan u arkaa anigu. Waana midii uu maaragtay waxaan u malaynayaa intaa dambe dee kole hadday dadku caqli meesha dee kolley ma oran karo dadan caqli lahayn ma joogaan oo dadku dee kolley caqli way leeyihiin, laakiin hadday waalida sida dadka qayilo oo kale markay qayilaan been bay sheegaan, moogta waxay la noqdaan habeenkii inay maaragtay subaxii inay habeenkii intay qayilayaan dabaqyay dhisaan, subaxii waagu markuu baryana waxay arkaan iyagoo sidii habarjinidii qashin dhex degan. Marka saas camal dad u fakaraya baan anigu u arkaa inuu Muuse uu maaragtay uu wax u sheegayo, sababtoo haddii dadka caqli leeyihiin carruurtoodii baa dhammaatay ilaa hadda dagaalkii ilaa 9 maalmood baa kasoo hor 9kii maalmood ilaa hadda lasoo aruurinaya meydkii iyo dhaawacii iyo dadkii dhintay iyo dadkii maxay ahayd dhibaatada ku dhacday. Maxay dadka joogaa meesha waxay oran kari waayeen warna dhaaf inteed maratay kugu filan bay oran kari laayiin ilaa hadda sida iga muuqata. Horta marka miisana dayn maayo dagaal, say aniga iila muuqato wuu wadayaa. Taa intaasaan uga gudbaya. Hadday iskartaanna waa khayr, hadday isgaran waayaanna dee isagay u taallaa, ma garat? Marka tan Xasan may maqlaysaa Axmed oo malay maqlaa?
Si fiican, si fiican, si fiican Xasan oo.
Tan Xasan markaan kaaga soo kugu soo noqdana walaal, dee dhiilkii Jabuuti lagu soo galay baa ahaa shacabka Soomaaliyeed. Anigu kuwan Sool hadda dhibku ha u badnaado, laakiin shacabkii Soomaaliya oo meel walba Soomaaliya qararada yaroo samankaa deganaa, meel aan maanta dabka hulaaqayn adigu bal ii sheeg.
Meel walba waxbaa ka
Diilkii lagu soo galay baa waxa uu ahaa dadka Soomaaliyeed madaxa in la isugu geliyo. Ismaaciil Cumar Geele iyo dadka buugta usoo dhiibana waad garanaysaa, Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan heshiis bay kusoo wada galeen. Marka dadka meeshan Xasanna uma imaan shacab Soomaaliyeed, horta uma imaan. Awalna wayna noo muuqatay, waanan arkayni markuu mucaaradku isku sheegayana waa la arkaya wuxuu uu samaynayay. Markuu uu maaragtay hadda uu meesha yimid oo Villa Soomaaliya yimidna, waxa waaye waxaa la doonayaa shacabkaa Soomaaliya 4ta sanuu joogo ama 5 sano wixii Alla u qadaro uu meeshaas sii joogayo, in shacabka Soomaaliya gaaguun tiro ayaga laba iyo laba la isugu leexiyo.
Marka inuu ka hadlo haba ka yaabi. Midda kalena inuu xor yahayba anigu uma arko. Ninkan inuu hadda xor yahay anigu maba u arkaba. Oo nin madaxweyne aad adinku ku sheegaysaane xataa war ma war qawsaa reere xoola u raaca ma astaahilo Xasan. Iska daa adigu heer madaxweyne iska dhaafe. Sababtoo ah xaafad ka mid ah Muqdisho xataa Xasan ma xasilin karo. Saan u arko anigu ama wax kama dhihi karo. Waa nin aad iyo aad u liid u ah oo maaragtay aad iyo aad u hooseeya oo u maaragtay aad iyo aad u ah maaragtay nin qabyaaladna ka dhex muuqato oo dadka intii uusan isagu arkayn oo isaga wax ugu suntanayn waa nin birta saaraya wuuna loogu talagalay.
Alla Ciise
Ismaaciil Cumar Goole buugguu soo dhiibay baa meesha kolaal ka shaqaynaya. Ma fahat ciidamadii Soomaaliyeed sida loo baabiinaya ad arkaysaa, sida degmooyinkii dadkii macna madaxa la isugu gelinaya arkaysaa, sida maaragta waxaad arkaysaa gobol walba qiiq sida uga kacayo maanta meel wax kugu seegan yihiin dee adaaba saxaafadii dhex jooga oo arkaya. Marka Xasan anigu Xasan waxa waaye intuu wuxuu yahayba waa loo jeedaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay baa waxaan rabaa bal ka qaybgalaa kale aan siino waa kaaga mahadcelinaa sida soomaalinimada leh, wadaniyadda leh oo qiirada leh.
Dadka baarlam hal kalmad baan dhahayaa.
Haye.
Nimankii lacagta ka cunay oo Xasan meesha keensaday oo meesha keensaday oo maxay ahayd oo meesha keensaday oo Xasan dee lacagta intuu u qaybiyo uu yiri isoo doorta. Kuwaasay maanta iyagay ku liida. Taasaa nin walba gobol buu inta ka yimid oo uu berri xagay ku noqon doonaan. Ilaa nin walba gobol buu ka yimid oo wuxuu yiri qolo hebland matalay.
Waa Aad iyo aad u mahadsan tahay Fiba, waa kaaga mahadcelinaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baan ku adaa mudan walaal.
Ayo guulayso baay maanta guulayso. Haye.
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo dhaartiyo kitaab.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد محمد.
Januune ku soo dhawaad WTV Soomaali Wadani TV. Caawa labadan qodob miiska noo saaran haddii aad barnaamijka la socotay harow gal mis leedahay Muuse dagaal waa joojin doonaa, walow aan ognahay dharbaaxshadii ku dhacday ama jabkii ku dhacay. Ma laga yaabaa ama inuu wiilasha Soomaaliyeed kala baadiyo dhiigooda? Xasan Sheekhse waxaa ku kalifay inuu amuud galo uusan ka hadlin. Ma wuxuu mooday in ciidamada mase gawaad jooga keliya madaxweyne u yahay, mase dadkii Soomaaliyeed ciidamadii dhammaaday ee Soomaaliyeed ku isdilay ku isbaabiyey uusan ciidan Soomaali madaxweyne uma arkin inay Soomaali yihiin? Alle waa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga, dal iyo dibadba. Horta waxa kan ka soconaya Soomaaliya meel walba dagaal baa ka socda, Ilaahay kala qaboojiyo.
Aamiin.
Haddaan u soo leexdo Sool, waxaa ka soconaya waa kaa dhimay kuu dhimay weye runtii. Aqliga ha shaqeeyo dadku, meel walba qof walba degaan buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid, calankaas buluugga ka dhexeeya, dhiig baa ka dhexeeya, dhacaan baa ka dhexeeya. Waan arkaa inuu Muuse uu kolley wax wado, laakiin runtii aqliga inuu shaqeeyo ayaa muhiimku yahay. Qofku inuu qabrigiisa iyo qiyaamihiisu ka fikir waa muhiim weeye, laakiin Ilaahay ummadda tan waa ummad Ilaahay isku imtixaame weeye. Ninku dhahayo warwaalo gocliyo iga leex oo hore dhib badan uu geystay oo misna uu ku soo socdo, wallahi waa mucjiso weeyaan. Marka kuwa kana runtiisaan war ugu hayo, abaabul badan baa meel walba ka socda. Koonfurta wuu ka imaanayaa, gobollada wuu ka imaanayaa, meel walba xabadda way ka socontaa. Muusena wuu soo dhoobay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu kala qaboojiyo. Haddaan u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, runtii asaa dalka kan u dhaartay, madaxweynihii dalka ah. Kaa dhimanaya iyo midkaa nool wax labadaba asaa madaxweyne u ah. Waxaa la rabaa inuu si kolley waa aaminsan yahay. Hadda madaxweynahana qolo ma taageeri karo, laakiin eedda ma fiicna in laiska eed, laakiin waa sax.
Ma laakiin inuu ka hadlo yidhaahdo wiilasha Soomaaliyeed ciddii ka dambeysay waa lala xisaabtama. Shalay waxaan ogeyn, fiiri, shalay waxaan ogeyn in madaafiic 9 bilood lagu garaacay magaalada Laascaano. Hal mar Muuse oran magaalada Xasan Muuse ka daa madaafiicda magaalada muuna oran. Haddana dadkii baa dhammaaday, ciidamada isku dhammaaday, dad Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed isku dhammaaday.
Maya, wuu hadlay, Alan TV buu yiri Alan maya.
Kama aanusan hadlin mashaqo dhacda waaye, ugu yaraan xataa inuu yidhahdo mashaqo dhacday waaye, wax ay maarata dagaalkii meeshaas inuu gaaro ma aysan ahayn, in laga hortaga ahayd. Xataa erey saas xataa ku qum xataa la dhihi karo xataa muuna oran. Marka
Maya, wuu isku keenay odayaasha dhaqanka iyo Muuse leef baa lagu hadlay, Muuse diiday, wuu ka hadlay hala joojiyo waa yiri, laakiin asagoo qolana ma taageeri karo, laakiin waa madaxweynihii qaranka weeye.
ma taageero ma fiir dulmiga iyo fiir inaad taageerto ku khasban tahay. Haddii labada maamul madaxweynaha u tahay dadka islaynaya madaxweynaha u tahay qoladii amaawirtaa diidda oo dadka joog, ma waxaad leedahay xaq wuxuu leeyahay Muuse inuu dadka laaya lagu fiirsanaa? Hallayn in la yidhahdo xataa afka keliya xataa ma kari waaye madaxweynuhu hallayn dadka Muuse dadka hallayn ma madaxweynuhu inuu yidhaahdo si xataa official inuu yidhahdo ma gara waaye.
Horta Muuse Muuse Anigu waxaan oran lahaa madaxweynahan federaalka Soomaaliya kolley wuu isku keenay labada dhanba, uu lagu hadlay oo teleefon ba ku hadleen oo Muuse diiday. Marka awood qololba meesha dhigta ayaa u arkayaa.
Marka haddii uu diido waa laga saxanaya. Marka Xasan Sheekh waa ka seexana hadduu diido. So maaha markaas inuu awoodda uu leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waaye inuu awooddu loo adeegsado, soo maaha noocii doonta ha ahaatee.
Haddee Hadda muxuu sameeyaa dhaawacyadii dawooyinkii waa bixinayaa.
In la dacweeyo dunida laga dacweeyo, inuu ciidamo geeyo, inuu si hagar la'aan uu garab istaago maarata nimanka la soo weeraray, guryahoodii, deegaankoodii, isbitaaladii, Goobii waxbarashada, meel walba lagu baabi'iyey.
Siyaasi ahaan bay ku gaariyey. Waxaas dhan wuu la socdaa. Hadda waa dawooyinna waa bixiyey, wax badan waa bixiyey, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya
Wax u baxsho male meel wax ku baxshan maqa. Janan, waqtigaan soo haya waa maasan tahay. Haddii hadal ama laba eray aad dhihi lahayd, hal daqiiqo kusoo koobi lahayd insha Allah.
Waxaan kuu sheegayaa ciidankana difaac bay ku jiraan. Weerarna hadduu Muuse soo qaado, xaqa Ilaah baa u helinaya. Anigu waxaan ku talin lahaa, war Soomaaliya waa kaa dhawey ku dhimay wey. Hadda Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo ciidamadii hore u jooga kuwo ka badan baa ka baxaya. Berbera kuwa kusii socda oo badda maraya. Dagaalka waa dagaal safaysan buu noqon doona. Marka waxaan leeyahay, war ummadda aqliga ha shaqeeyo oo Muuse meeshaada joog oo ummadda ha isku baabi'in. Ummadda la isku baabi'iyo ma waa kaa dhimay kuu dhimay weye. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Maxamedow, adigana hogaanka SSC iyo hawsha aad ka qabatay soomaalinimadana aad baa kugu mahadnaqaya. Adiga ruuxaaga oo raggii halganka bilaabaa ka mid ahayd, taariikhdana ku sheegi doonto adigana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo maastaa guulis brother.
Kitaabkii ruuxa dhowri waayo dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمدو.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, barnaamijkan hore u gal adigoo mahadsan insha Allah. Aragtidaada waa la socotaan malena.
Aad iyo aad waa Cabdiraxmaan jooga South Africa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adig iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysa iyo kuwanayna dhegaysanayninba inta samaha jecel. Maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaa laga hadlayay baan u malaynayaa waa Muuse Biixi iyo Xasan weeyaan baan u malayn waxaa laga hadlayay hadda toobinku uu ku saabsanaa saa anay ila tahay bay ila
Saas waaye mas-uuliyiinta loo dhaartay, dalka u dhaartay waa ayaga labadooda, laba mas-uul waa cidda doon. Laakiin maanta waxaan arkaynaa nina dadka wuu laynayaa, nina waa ku fiirsanayaa. Yac oran maayo mas-uuliyiintii dalka labada mas-uul ama midba meel ha u dhaartee, labadoodaba saas waay. See kula tahay labada nin dhaarta kitaabka fuli waay, labadu waa yihiin.
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa
Maxay kula tahay dadkii hala dhameeyey raalli inay ku yihiin kusoo tashteen? See kula tahay adle waay?
Labadooda keliya maaha, Soomaaliya oo dhan inta madaxda ka ah axdi qabayaal ah.
Ma hadda Soomaali waxaa quseeyaan ka hadlayaan mas-uuliyiinta quseysa dagaalka wadda, Muuse inuu ciidan weerar ku hayo, Xasanna uu fiirsanayo.
Walaal walaal, waxaan waa wax la isku ogaa. Dad badan oo waxaan maqlayay lahaa Xasan waa qabyaaladayste, waa kan.
dhowri waayo.
Xasan hadduu qabyaaladayste yahay oo Hawiye keliya uu roon yahay oo Hawiye uu hagaajinayo, Soomaaliya oo dhan baa hagaagi lahayd, ma garan.
Haye haye, cid
Xasan qabyaaladayste maaha, Xasan qabyaaladayste maaha, waa danayste. Isagii iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, go'aan baa la soo gaadhay, qandaraas baa Soomaali lagu soo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud intaad ogeyd ee madfacaha ku dhacaysay meeshan maalin ku dheeta ma uuna ka hadlin. War madfaca xitaa baljoojiya ma uuna dhihin. Ma garanaysaa Soomaali inay isku baabaado, hubkan la keenayo, waxan oo dhan, fidnadan, ciidankii Soomaalida oo la baabi'inayo ee milatariga ahaa oo intaad ogeyd oo juhdi iyo adduun lagu bixinayey oo iyagana cidlo lagu gumaadayo, shacabkii Soomaaliyeed oo meel lagu laynayo, waa adiga arka dhibaatada taagan iyo dhibka taagan. Marka qandaraas baa la soo qaatay. Kan xunoo Jabuuti fadhiya iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay Soomaali baabi'iyaan oo eber laga dhigo oo ma garanaysayo iyaguna ay ka ganacsadaan dhiiggaa Soomaaliyeed ayay meesha u joogaane. Madax Soomaaliyeed ma aha nimanku.
Waa garta.
Marka walaal, dhinacan Al-Shabaab naga laynaysa iska daa, Al-Shabaab waaba cadow, laakiin waxaan la yaabanahay ummaddan kale ee meeshan isku
Laakiin Shabaab cadowga markaa leedahay, Dadkan ninku laayay ninkaagama shisheeyo. Labada qoloo dagaalka wad Shabaaba dagaal ay wadaan, dad bay laynayaan. Muusena dagaal wada oo deegaan dad degan uu laayna. Wax ay kula duwan ma sheegi kartaa? Dil un waa dile, ma laba dilaa kala macaan badan?
Maya, dil waa dil, laakiin waxa weeyaan kuwan waaba niman odayaal qabtana male, qabaa'ilna male, meel ay ku socdaan iyo meel ay ku socdaan maba garanayno. Waa al-Shabaab oo waa nimankaas diinna aan haysaninee diinta huwan weeye, ma garat? Nimankan kale wiilkii ka soo ag toosay intuu qoriga Muuse u dhiibayo uu leeyahay orodoo wiilashan Soomaaliyeed soo laa, odayaashii ay ka soo ag tooseen baan la yaabanahay anigu ee ku dhowranaya waxaan ee war naga
Brother brother, ha ku daalin. Fiir Cabdiraxmaan, waa la soo qalday sidii wiilka Shabaab loo soo qaldoo la yidhi jannadii ka horeysa, asna la yidhi orod jannaa ka horeyse, maaragtay Dhulbaanta deegaankiisa tagtay soo laay la yidhi. Waa dhulaa kaa maqan, xuduud baa halkaas kaa jira, xuduudka gaar baa la yidhi. Labadoodaba isku mabda' waaye, labadaba dad la soo qaldo dhallinyaraa waaye, waa dad Soomaalida, waa kaa dhimay, waa wiil Soomaalida la soo qalday ee heshay cadow Soomaalida uu helo waa ma fahamta? Marka aniga labadooda isku qaaciday ugu jiraan, isku meelaan qeexitaanka isku meelaan u wadaaba labadoodu. Ka Shabaab uu usoo dhiibo dadka laa yiri, walaa dadkaada laa yiri, iyo kan Muuse usoo dhiibo hubkoo yiri dadkaada laa yiri, labadooda what's the different? Waxba aniga ima kala sokeeyaan, waxba waa labadooda waa isku hal, labadooda dad la soo qaldo waa.
Labadoodaba waa dad lasoo qalday walaal, waa dad lasoo qabtay, lasoo qalday weeye. Marka dadkan lasoo qaldayo kuwana waxaa soo qalday Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Baa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku jiraa dagaalkan, xaggu ka soo safan yahay.
Waaba kuu sheeg, waxaan ku yiriba ninkii mas-uulka ah adiga haddii caawa adoo weligaa ma dhacday wiilkaa weyn inta ku qabtay ma ku garaacay ee hooyo oo sii jeeda ma istiri hooyo may kaa celiso, adigu ma isku taagtaagtay, intii isku taagtaagtay baarka ma kaa xashiriyey yaa ee kadib horta hooyo ma aragtay, ma tiri war wiilka maxaa igaa dilay, adna ma tiri.
Marka Xasan
Markaas hooyo waa soo daaday maanta markuu dilay ma waad u jeedeen ya ma ku dhici maa weli taas ya.
Wallahi waa mucjiso wallahi inaadaro Soomaalida ilaahay.
Marka Xasan Sheekh Xasan Sheekh soo waddanka madaxweyne ka hadduuna ba warkeen shalay daraad wuxuu qabtay mashir jarayd, ciidamadii lagu laayay meesha heblaayo waa ka hadlayay, laakiin kama uusan hadal, warna kama sheegin, soomana hadal qaadin dagaalka qaato, dagaal ka dhacay maaragta ii sheeg, maxaan ku yahaa Sool. Marka maxaa ka fahmi kartaa? Macnaheedu soo maaha juqdu aamusnaantu raalliyu ka yahay dagaalka dhacay in dadku isku dhamaado, raalliyu ka yahay dhibka ka socona qaybu ka yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadliyo hadduuna hadloba dagaalkaas isagaa ku lugle, isagaa raalli ka ah, isagaa weliba lugta kula jira, af iyo adinba waa ka mid. Marka Soomaali waxaa rogaya waa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha la iska qabto labadaa nin, haddaan la iska qabanaynin haddee Soomaali Ilaahay ha naga qabto. Marka Ilaahay oo inaga qabto iyo inagoo iska mooyaane.
Allah cis aad iyo aad oo maastay, aad iyo aad oo maasan tahay, waa kaaga mahad celinaa.
Dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada iyo meeshaa joogto? Waa Axmed aan baleynaa insha Allah Canada, soo ma haddana qaldanayn?
Cabdiweli Cali.
Cabdiweli Cali Canada, kusoo dhowow SWTV. Caawa barnaamijkeena doodeena waad aragtaa. Haye, mala socotaa labada qodob miiska noo saaran? Mid waa mid kamid oo ah Muuse ma sii wadi doonaa dagaalka, Xasanna ya Xasanna maxaa weli aamusiyo u jawaabi la'yahay arrintan?
Waa la socdaa.
Haye, ad leewa.
Waa la socdaa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soomaali weyne Axmed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iga horreysiyey inta Soomaalinimada jecel lahaa waa salaamayaa. Runtii wuxuu yidhi xaaladda Soomaaliya ka socota. Horta nin ragna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Muuse, anu waxaan ahay reer Laascaanood. Waxaad aragtaan xaaladdu dee cidna hadda falanqeyn uma baahno, Soomaaliya oo dhan waa la socotay.
Sax.
Horta Muuse waxaan leenahay Soomaaliyay ha ku haraadina, annagaa bardoodami jiray ee nooga kala baydha.
Haye. Sax.
Muuse iyo reer Laascaanood way is yaqaaniin. Waana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed dee annagu dadkan deegaanka naga sheeye degan waanu naqaanay, laakiin maanta Soomaali oo dhan baa baratay inaanay culimo iyo isimo iyo siyaasiyiin Midna aanay dadkani lahayn oo tinig tinig marana yihiin.
Waa gartay.
Muusaha aad aragtaan oo dad laa caqligiisu yahay unbaa wax fahmi karaba ku jira.
Waa gartay.
Isagana aragtida uu qaatay waa dad laa. Dadka uu leynayona dee markhaanti baad ka wada tihiinoo meeshan cuqubaa ka dhacdayoo inta isimada iyo shacabka iyo haweenka iyo culimadu ay abhinayeen oo lahaayeen war allaha hadduu alle yahay naga tag, allaha hadduu alle yahay ciidankaa meeshaa ka saar. Sababtoy tahay war ciidanaan deegaankiisii joogin oo afarta koone lagaga hareeraysan yahay oo waddo yar oo dhoodi u furan tahay qura loo furay, taana waa la xidhi lahaayee. Yacni dee dadka gobolka ka taliya isimadaabaa diido, waxay mar walba rajaynayeen dadkan inay nabadgelyo iskaga tagaan. Maalintii ugu horreysaa dhuunta la qaban lahaa waxuu gudbay iyo wuxuu soo gudbaba keliya loo diidi lahaa. Laakiin islaamnimo iyo dadkaasoo rajo laga qabo unbay waddooyinkaas ugu waddadaas ugu furay. Isaguna afka intuu sidii awr hal dacarsanaya cirka u taagay buu wuxuu is yidhi koonkaba adaa xukuma. Tii unbaa ku dhacday. Daqiiqado 100 kilomitir baa waxaa lagu soo gebagabeeyey saacado kooban. Adduunka kama dhicin, Maraykan xitaa ma samayn karo.
Sax.
Hadduu dagaal qaado, yacni maxaabiis intaa leegna weligii ma qaban, hub intaa leeg weligii ma qaban, intaasoo kilomitir marna ma goyn karo. Cid adduunka goyn kartaa ma jirtaa.
Sax.
Marka nimanka waxaa helashay cuqubadii Ilaahay laga galay, sababtoo ay tahay qof Islaam, dad islaamaan nahay. Allaha hadduu alle yahay qof aa ku tiri iga tag oo yidhi kaa tegi maayo, dee Ilaahay waa la dagaalamaya.
Waxaad ka qabtaan aynay jirin, waxaad ka qabtaan aynay jirin oo gurigaada ku jira.
Culimadii jimcahay oogayaan oo Hargeysa ku seexanayaan. Hadda ninkan hogaaminaya la qabtay inaad daawateen maaqaane, reerka ugu sokeeya deriska aanu nahay ee Habar Jecle ee Suulilmadow waxay yidhaahdeen intay casuumeen berigii oo dhaawacmay oo geel u qaleen bay waxay yidhaahdeen Faysalow, ninkaanu ku hurudno oo ku ganacsanayno oo ku araroosanayno oo ku raaxaysanayno waa adiga.
Waa adiga.
Bal hadda daya cuqubada meesha ku jirta dadkani markaa dad inaan caqli lahayn waa nooca.
Waa nin dad gurigood iyo gashiinkood ku jiro, dad dhiigood gacmo dhiiga ku leh.
Isimadii baad arkaysay
Laa ilaaha illa Allah, ilaahoodaa jiro jaliil.
annaga ummadda intaa leege meeshaa joogtay isimadaa xukuma. Kelmadda yidhaahaan wiilasha yaryar ee 20 jirada ahi go'aankooda may dhaafi karay. Iyagana culimo iyo isin iyo siyaasi iyo ummaddii dhamayd waxay isku raaceen dadkaa reer Laascaanood aan layno dhulkana ka qaadno. Dee taariikhda Soomaaliyeedna waad haysaa. Dadkan iyagoo Ingiriiska oo aan calankiisa qoraxdu ka dhicin iyagoo wata oo aan waxaan adduunkan casriga ahay jirin bay soo raaceen oo tuurta ku qaadan jireen awoowayaashood.
Waa yahay Axmed, hadda waxaan kaara weliyow weliyow hadda hadda rajada laga qabaa nimankaan inay soo dhaqaaqaan iyo gurbaankan la tumanayo oo Xasan Sheekhna ka aaminsan yahay gurbaan tumashadan.
Awoowayaashoodna waa la dagaalamayeen. Ta kale waxaan u gudbayaa Xasan Sheikh. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Dhegeyso, waxbaan kuu soo wadaa. Wiilal aan maxaabiisa oo aanan weli Afrika intaan noolaay dad intaas leeg hal meel lagu qabtay ayagoo hubkoodii wata ayna ka dhicin. Nimanka iyagoo laga haayo durbaan dagaaleed hadda soo raba. Walaalow, nimankaas ay soo direen inaysan rabin soo kuma cadda, danna aysan ka lahayn. Sowse suura markaas kuma caddaynayso inuu dadu ka naxaab ayna jirin, dadka uu soo diraaba in la laayo uu rabo.
Maya. Hadda fiiri horta niyo in xaqiiqada kolley arrimaha milatarigana waxbaad ka taqaanaa. Arrintan horta ciidankani inuu jabo cuqubadaas iyo dantii uu Muuse Biixi ka lahaa baa horta jebisay. Muuse Biixi waad ogeyd gudaha kacdoon baa kaga kacsanaa, meel walba jamhadaa kaga dilaacay. Waadna taqaanaa oo ninku hadduu military waddan hadduu dagaal galo xitaa waad garanaysaa Soomaaliya waxa ay ku jabto ku burburtay dagaalkii Itoobiya markaynu kusoo jabnay ciidankeeni soo noqday.
Sax.
Ciidankeeni iyo hubkiisii wata Baa waddankii gudihiisa ku soo noqday.
Sax. Marka waxaa halisay leedahay marka noqoshadaas waxay keenaysaa
Marka Muuse wuxuu ku talagalay ciidankani maadaama uu intaa dagaal geliyey, guul la gaari waaye, kacdoonna gudihii kaga dhacay, haddii baydankeeda leeyahay rabana meesha sida Ismaaciil Cumar Gedaylen ardaygiis macallin u ah oo arday u yahay, meeshan inuu ka dhookaysnaado iska fadhiyo uu aaminay oo laga dhaadhiciyey. Wuxuu ku talagalay marka ciidankani inuusan kusoo noqon, sababtoo tahay ciidanku hadduu isagu awood
Allah Ciise. Waa layn, waa ku soo noqoshadaanta waa layn. Gabagabada marayna, waqtigaa nagu dhamaaday. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii aad hal iyo laba kale kusii dirnayso, insha Allah.
Xasan Sheikh marka hawsha waxaan ku leeyahay annagaa berdootami jiree, nooga kala baydha, waxba ha ka warwarinina.
Waxbaa ka warwarin taas. Marka waxaa casharkii aan u dhignay mid lamida mid ka cajiibsan loo dhigi doonaa meel u yaal si wanaagsan aan ku fahmay.
Ninkaas waa soo Xasan Sheikh Yes, Xasan Shiikhna isaguna waa la mid. Muxuu uga hadli waayay baad leedihi? War waxaa la yidhi nin fadhiga kugu arki waayey looma sara joogsado. Reer Laascaanood Xasan Shiikh way ogyihiin. Nasiib darrada kale oo weyn oo aan halkaa beesh u dirayo Muqdishona, dadkii dhaqanka ee isimada ahaa ee Laascaanood tegey oo aad daawanayseen oo Hargeysa 3da bilood fadhiyey, yacni xaqii iyo baadilkii ay soo arkeen way ka hadli waayeen. Waxay maqleen Xasan Sheikh, taladiisii bay qaateen, way aamuseen. Soo xafaantay ma? Khatar bay markaa reer Muqdishona ugu jirtaa hadday arrintaas ay isimadooda cambaarayn waayaan. Annaga hadda waxba nagagama xidhna, laakiin dee iyagaa dhibka isu geystay intay Hargeysa tageen oo Laasacaanood ay arkaysay oo xabaddu soconayso, sidii gacanta loo hayo, goob walba loo taagayo, oo aanu dad Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo cadaalad u soo dhoweynay, inay warkii Xasan Sheikh maqleen oo uu afka ku dhegay, taasina horta waa nasiib darro weyn.
iyagoo shaaci Waayeen. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ay shaacin waayeen.
Waa taariikh iyadana qormaysa kule tacaawa inay ayagu maqli doonaan maqli doonaan aan rajayn doonaan.
Xasan Shiikhna Xasan Shiikhna Caws Weyne Cuqubadii kale
Waa kaga mahadcelina weli. Allah ku cisay saaxiib.
Xasan Shiikhna cuqubadii Caws Weyne ka dhacday isku maalin bay dhacday, maalin bay dhacday. Waxaa kuu muuqata dharbaaxa yar oo Ilaahay ku dhuftay labada nin inay tahay. Taasina Waa idin caddayn.
Allah Ciise.
Aad baan idin salaamayaa. Isoo wac, hawshiina waa ku sugaysaa insha Allah mar
Allah Ciise, maasha Allah.
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele.
Ma haystaan dheragtay barteene, dhabanada ma haystaan. Dhalinawana dhaxalkii hele, dhalinawana dhaxalkii hele.
Caawa halkaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayna, kaga hadlaynay arrimaha Sool iyo Xasan Sheekh waxyaaba uu ka yidhi. Waa barnaamijkan barnaamijmada iyo habeen dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.